Suga, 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 Kabtaan Ayuubkii calaa Sug, Kabtaan Ayuuba ooyay, sug.
Waa ku maqnaa ah.
Faatixada u marnaa wiilka, faatixada u marnaa.
Dhabta ah, wadadii tii Calmiskaad aan mariyey baan wallaahi ku marinaya oo bilaahi ku marinaya oo tallahi ku marinaya marka.
Alla kan waa baxay.
Adiga iyo saaxiibadaha isku meel baad maraysaan.
Alla reer baadiyahan yaa qabta? Alla reer baadiyahan waa baxay, kan waa xarooday.
Xabsiga waa la aadayaa, sharci baa lagu aadaya, laakiin sharci darri lagu aadi mayo. Waxaase igu dara wuxuu yidhi nin burcadbeedaan keenayo, ninkii wuxuu leeyahay ninku wuu yaraayo, codkiisaan garanayna. Bal waxaaday dhoodhoobka weligay allahi xataa ma arag dadka ka mu'alif foolxun, mu'alifnimada foolxumadeeda xataa bahasha waa la qurxiyaayo. Waxay hadday dhihi lahayn makhaantiyaal baan haysanaa, xaggaan soo dhiga namaca aana ninkii bay hadalkiisa wuxuu hadal bay nin noo dulsaarayaan. Waxay leeyihiin ninku waa yaraa waagaaso, isagaa dadka ugu yaraayo, amarkiisaa la qaadanayayo, codkiisaan garanaynaa, codkiisa.
Biyo cabaya wallahi, ninka stressa galay inuu in la xiraayo Ilaahay baa igu ogyahay.
Dhib weyn ma jiro horta dadka.
Waxaa madaxu idinka ceshanaya, bal maxaa waxaan dhiiqa dhex geliyey?
Yaan garanayaa horta.
Ilaahu reer baadinimada iyo madax adeeg.
Inta ka aqaana TikTok na aqaana waa dhinteen wallahi, aan qofka garanay. Bal waxa aan garanayna qof aan garanay soo qabanay. Ha, war waa kuwaana. War baron candha weyne waa nool yahay. Subxaan Allahi casaa wajal, subxaan Allahi casaa wajal, subxaan Allah. Walaala baron candha weyne.
Agsalaamaya, agsalaamaya jeneraal.
War ma nooshahay? Waxaad leedahay ma soo gaarin xilligaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Jiilaalkii baa la tagaan islaahay.
Aad baan kuu salaamayaa. Bulshadii aada taleefonka uga wada jawaabi karinna inaad si bibliga ula hadasho, inaan waxba jirin aad u sheegtana sidoo kale waa bogaadinayaa.
Alla Soomaali xaa ku beena dhubuq dhubuq dhubuq.
Kalena inaad waktigeeda iyo munaasibkeeda aad la sugto, iyadana waa kugu bogaadinaya adoo halkaasi waktigeeda, munaasibkeeda iyo goobteeda. Sida kale xaaladuhu waa kala degan yihiin, annagu waa kuu joognaa.
Waxaa see u dheeraystaa niyo?
Requestiga gacanta geli, magacaaga hortiisa kaamirada taalla horteeda afargeeska yaa la taabo.
Alla Soomaalida alla Soomaalida xaa qayaali.
Hortiisa calaamada Ee ka horeysa.
Qofkay u tegaya waxay leeyihiin laandheeraad tahay hebel. Alla dadka maxay iska waale.
Isoo koob, waa aan baxaan rabaa.
May, aad baan kuu salaamaya, asxaabta kalaan siinaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, war salaamullah kabta, waa ku salaamaya adiga ragga meesha saaran ba.
Soo dhawaada oo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hogaamiyihii horta, hogaamiyihii magaa qaada mise waa tahay waa Nimcaan Jeneraal Daawud Qalabka. Soo dhawaada, long time baa soo kaayda mis.
Waa General, salaamullah saaxib, waa taaganaa.
Salaamullah, salaamullah, war ragga dhammaan waa salaamaya.
General, waan ku taagana, waan ku salaamanaa inadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, warka muhiimadiisii iyo xogtiisii iyo maaragtay waana siisay. Marka guul baan rajaynaynaa insha Allah, waana ku salaamaynaa kabtan insha Allah.
Maya, guul rajeeya. Mid baan idiin sheegaya, niman yahow, TV yaroo laga qayliyahay macnaheedu ma aha in dowladii dowladda ku shaqayso. TV-gu waa midka dowladda habeenii maalin lacaaya. Baron baa sharmiga degane iyo ninka la yidhaha bahalkii muxuu ahaa, wuxuu program ka xun oo ka samcad xun uu ka fidinayay xisbiga IFD oo uu madaxdooda caayay. Macnaheedu maaha inay dambiila yihiin, cid soo diltana ma jirto. TV-gu marka waxbay dowladda soo lagu saaray, laakiin qaladka uu galay waxaa weeye inuusan dhanka kale raadin. Kow, inuu dambiile igu sheegay anoon maxkamad layga yeerin, inuu dambiile igu sheegay anoon maxkamad i xukumin, inuu dambiile igu sheegay xataa anoo boosta i imaan, waa criminal wey, dembi kale wey, inuu sumcadayda magacayga ku ciyaarayay. Intaa waxaa sii dheer dhalinyaro badan oo hataa xaafadaydii xaaskay ugu jiraan, muuqaaladoodii muuqaalo ay igula jiraan inuu soo qaatay dad shutska, waa dembi kale weyn. Waxaasoo dhan marka kolka waa i dhex dabaashee meeshaasna waxaa ka socotaa haddii ala kuuraya guule ma ka socota. Ayagu markay ciriiri dareemaan waxay dhammaan keeni doonaan wixii baa garoonka u ahaa ee waxaan u aruuriyey, kii maalin wax u turjumay iyo kii maalin sawir u keenay miiska keeni doonaa, taasna xisaabtiisa sugaysa. Marka saaxiibayaal, waxa weyn wuxu maaha, waa TV un hadlay weeye.
Xataa boosta nama soo ima soo gaarin. Maalin la ima imaan, la ima yeerin. 2 bilood, 2 sano iyo 4 bilood bayna socdaa dacwadoodu socotaa. Waa dacwo ma dhalaysa ilaa tiifiyada hadda tiifiyada xuquuq loo raadsado loo dacwoonaya. Waan ka baxaya.
War jeneraal.
Salaamaya jeneraal.
Ayo Cabdirasaaqow, salaan sare. Horta hadalka waa cadayso, waxaa tiri ninkii Bandhow isku dhiibay iyo wiilkii waxa weye Real isku dhiibay waa kala baxaya. Halkaas waa cadi, gartaas waa go-anta. Nimanka la yidhaahdo hadda argixisadana dee dagaal weyn baa naga dhexeeya. Kiiskaasna waxaan rajaynayaa meel fiican uga soo hadhid. Dee mar walbaba guusha waxa weeye waa kula dhalatay, insha Allahu. Dee wax weyna ma jiraan. Wixii wax soo dhoodhoobay ee argixiso jabtay ka carooday ee argixisadii raba waxa weeye inay qiil u raadiyaan, kuwa horta waa soo afjabaysaa. Bandhooga iyo Reaana waa sugaynaa kala baxooda, insha Allah. Waa ku salaamaya.
Waayahay, horta ma baan ku dirayaa. Horta general, waan ku salaamanaa, guri gobonimo adeer. Waxaan horta bandhiro banaan degay baa tahay. TV-gaas iyo dadka meesha shamsuurka iyo argixisada la shaqeeyana waa laga daba tegayaa. Saa sheegtayna ree Aadan iyo waa isbaranayaan dadkaas. Hadda waxaa tiri meeshii doontu u bixi jirtay baryahan waa la isbuurinayay. Weliba waa la isbuuran doonaa, doomo badanna waa degi doonaa, lasma gaari weli. Marka laandheeraa tahay, hore u soco, guri gobonimo.
Wadada Ingiriiska jaamgarooda baa jaamgarooda.
Wadada Ingiriiska waa jaamgaroobaysaa. Baraq baraq lay baa tahay aniga dadka meelaha ka qaylinaya shamsuurka waxaa Landheer landheer lay baa tahay.
Villa International soo qabo. Meesha ku jira
Hore u soco.
Waxaan ka cabsanayaa kabtanku xataa aniga inuu dacweeyo yidhaahdo muqallaska taariikh.
Dhegeysta, caawa soo habeen Ilaahay maaha. Waxa meeshaa saaran ee nacnacle oo dhan waxaan ku sinaa ayagoo tacsi u fadhiya. Soomaalida wax ka qiyaali badan. Ninka hadda iska dhigaya laandheeraha ee dhahaya waxbaa saasee, maxkamad Puntland baa xukuntay xitaa, iska dhaaf mid oo Jarmale, mid Puntland soo xukuntay oo 8 sano xabsiga ku xukuntay. Dhegeyso, intaasoo waxaan kutusinaya wada ooyaya, fiiri, oo wada ooyaya aan kutusinayaa oo wada qanuudaya. Fiiri, waxaan tusinayaa few days, maalmo gudahood, iyadoo leeyahay hebel yaan laga hadlin inta la qiroodo, hebel waa la xiray, ninka Kabtan Ayuubaha haa cadow buu gacanta u galay, gacan gaaloo ku jiraa, yaan laga hadlin, haa yaan la soo hadlo. Soomaalida wax ka qiyaali badan, Soomaalida wax ka qiyaali badan.
Heestii walaalnima soo socota miya?
Walaalnimo, walaal, walaal cadow kuma haleelo. Haa haa, Allah, Soomaalida waxun bay samaynayaan, waa las basaasaya gaaladii waa las Allah Soomaaliya dhuqdhuqay war hoy.
Daahirow, taas hadday suurtageli weyda maxaad samayn doontaa adigu?
Anuu niyo aragtidii hadlaa kiiskaa soo dhicin daa xusataan qolka Samiirsayga iyo qolka Guriceel iyo qolkayga inta waa ka sheegay. Shanta nin uu ka mid ahaa, shantaa nin ninka hadda arka Sangliya ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Qaalid Mul, ninka nin kaloo la yidhaahdo Gaaljeclo Colaad la yidhaahdo. Wallaahi wabillahi tallaa xabsi aadayaan. Wax lama rabo been been moogta iyo qiyaali inta ani xogaaliyo.
Maya, hadda Kuwaas kale ina ka daa, hadda kan ah hadda inoo daaraysa.
Xabsiguu aadaya, xabsiguu aadaya.
Kabtan Ayuub hadduu aadi waayo ka war adi maalintaas maxaa kaa sharada hadduu aadi waayo?
Aniga hadduu ninka xabsi aadi waayo, wallaahi wabillahi tallahi mujeedaa, weriye ma ihi, nin xoogaale ma ihi, oday iska nacnaciyaan ah.
Okay, waa inoo duubteen soomaha guys. Daar Cabdulla Caris waa uga daba tegi doonaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, miyay ogolaanaysaa Qadroy ninka xabsiga halka maalmo xabsigaada inuu iska dhiiqaysanaya dadka tacsi u taal ku jira? Miyay ogolaanaysa mise iga xanaaqaysa?
Waa caadi, dhiiqaysaa sheegaysaaye. Waxaan ku siiyey 4 saacadood oo aad majeerteen xatay noqotid, ma garat?
Ha, aniga halkaas maalin anuu halkaas maalin marka la xiro, maadaama Nabiga sala Allahu alay wasallam uu ku gafay, waa ka dhiiqaysanaya.
Anigu dulfuureed anigu Ah, maya, nugu dul dhiiqaysa maalinta, laakiin anugu hadda hadalkaas waa ii duubay. Haddii ninkaa la xiri waayo keiskaas uu ka baxsan waayo, maalintaas waxaad la shir imaan lahayd baa lagaa rabaa. Okay, hore inoo.
Qof baa Luunda u qorantaa, waxay leedahay lay soo qabta Luundoy.
Waa waaye, saa u raadinayo. Waxay tiri Daahiraa lacag u dirsaday, aan rabaa inaan weydiiyo, isoo qab, isoo qabo, bareefadeena ku jirtaa.
Bareefadaa ku jirtaa, see lagu soo qaban karaa marka?
Haa, ani maanta dhanaan raadinayo, waa waaye. Inaa hadda rabaa anoo dhihi rabaaba iga dafta Daahirow. Daahirow, kuwindoos waxay ku dhahday ani Daahir suu iisoo ogaado ma aqaano. Ee Nataashay bareefad ma iigu keeni kartaa, ma fahamte?
Mid meeshaana iska cilaaso.
Waaye.
Kuwiine waa u sheegay, waa maqlowsaa ama kaala kusoo qabtee. Wixii shalay lagaa sheegaya hoosaa joogtee. Gabadha dhehaysa isoo qabo abbahay ka baxay bareefadka aan kusoo qabtee.
May Aabadaahir hadal bal, Aabadaahir hadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
السلام يا أبا طاهر يا أصحاب.
Adiga kaale $200 ku siiyey, hal wiigna ma joogtee, see lacagta aad ku dhamayn kartaa $200? Qof xabsi ku xiranaad tahay, see $200 kaaga dhamaan kartaa?
أبا طاهر، horta ta ugu horeysa Aba Taahir ogeed anuu muddo waxba ma cunin kowdhe anuu xabsi baanu ku jira. Talabaadna Aba Taahir, dad baa aniga ila jooga, dad sidoo kalena way jiraan oo ila jooga, wax ila cuncuna kowdhe. Talabaadna Aba Taahir, wax kasta waa qaali, wax rakhiisa Aba Taahir ma jiro. Waxyaalaha jira xitaa ka hadli karo halkan, waxyaalaha jirana ka hadli karin. Taasi waa mid. Labana Aba Taahir, taasina way jirtaa, laakiin Aba Taahir waxaa doonay ee ka weyn waxaasoo dhan, ee cunto ka weyn, ee wax kasta Aba Taahir ka weyn, waxaa doonay inaan ogaado arrinkayga xaguu maraya Aba Taahir.
Arrinkaaga anaa ku jira, haddaa ani qasabto oo madaxyana waa ka baxaya. Arrinkaaga anaa ku jiro, lacag baa layga rabaa, nimanku waa wada hadlan, ayaa ku sheegi doono hawsha anaa ku jiro. Igala tag stresskan joogtada habeen kasta isoo xasuusi keliya, Daahir xasuuso basi dheh, waxaan kale igala tag, aygala dul wareegayso, aan shaqada ku dhammeeyo.
Sax Aba Taahir, sax.
Haye haye, ciao.
Haya.
Kunduusa, halo.
Daahira, question yar ma ku weydiin karaa? Waa Bakiin.
Ha haakiin, haye.
Meelaa maandhowta kuu soo diray ma aragt?
Maya.
Lacag ma arkin miyaa magac kale ku socdo? Aan rasiid kuu soo diray.
Sugaan fiirshe. Luunda.
Aniga Dheeman waaye no, aniga dheeman dhul oo baalka ku yaala waaye meesha.
Hobyo.
10 booso bidheeman qaadatay. Aan kala goosanay.
10 boos maa Maa kala goosatay?
Ya. Shan boosaan kuusoo dhiibtay, shan boos.
Sugada aan fiirshe. Xuseen Xaaji gataada Hobyo u socdee aan diraya.
Ay, magacaas fiiri, magaca igu taqaantay, magaca inta igu taqaantay maa magaca igu taqaantid oo kale waaye yaantii waxa kusoo diraayo.
Sugadaan fiirnaa bakiinaan fiirnaa.
Wiilkan magaca ma yaqaanay, maarasiidka ugu dirtid amaana hadda ii soo dir WhatsAppka aa ugu dire kiisa bareefadka ahayaaye suu u ark.
La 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 la. Haye Luunda.
Daahirow.
Ah.
Roodana lacagay kuu soo dirtay 2000 maaragtay ee 10 boos kaaga gadato.
Habeen dambo hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan u fadhiisanayaa liiskii oo dhan aan qoraya habeen dambo, liiskii oo dhan habeen dambo wada qoraya.
Daahir waa
Bal aniga dadkayga bal iigu hormari, bal dadkayga way sugayaan.
Habeen dambo waa la kala baxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Natasha isoo qabato. Daahir, se tahay?
Waa fiicana.
Waa maasha Allah, kaa qiiliya an gacanan ku taagay.
Haye, halka abosta miya?
Walahi walaahi ibid xataa walaalaya walaasha waa u sheega, wallaahi waa kaa qiiliya, maasha Allah. Marka bareefkaa kuugu sheegaa everything, marka waa kaa dee la soco. Dadka ma arkina iska hadlaaya looma baahna, laakiin walaahi you're right, waxaa sheegaysid.
Ha, Eglan Wasil waa kaa warqabaa, waa hawshaada diyaar waaye, waa hal mar aan soo wada qabana. Waxaa waa mataqaanaa maqaayadda waa shidaynaa sabdig, waxaan shidaynaa Isniinta iyo Khamiista iyo Jimcaha.
Waa aragta maaha?
Haddaan rabno waxaan ku shidi karnaa private annagoona public dadkaana dhegeysan.
Maasha Allah, I'm ready.
Ha, maalin kasta oo Khamiista, maalin kasta oo Jimcaha, maalin kasta oo Isniina, maqaayaddan waxaan u shidi karnaa xoog, ma fahamti, iyadoo wax kasta lasu sheegayo hoos.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Anigana si gooniya ah kuugu sheegaya everything.
Haye.
Marka saas meesha waxaa waaye, maasha Allah, barwaaqa ka socotaa, hore u soco.
Ha, habeen dambe dhulkaan qoraynaa.
Adeer, waa aragta maaha?
Maya, ma arkin. Habeen dambe isoo diyaaro, kusoo waca. Kulligiin computer laptopka soo qaadana, kulli waad ka wada qoraa, ma fahamti?
Insha Allah, haye, I'm ready. Natasha, fiiri marka. Haye, waa mahadsan tahay, thank you.
Natasha, rasiid ma aragtaa kuu soo diray?
Hadda anaa u diraya, hadda ii soo dirto WhatsAppka maa iigu soo dirto.
Fiiri. Ha, WhatsAppka fiiri rasiidkaas.
Kuwiine waa arkaa baay macan. Haye, anaa hadda u diray Daahir u diraa.
Iga fiira ba, iga sax. Iga sax. Natasha intaa diray.
Sug bal haye.
Thank you, Natasha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir Cali Su, waxaan kula hadlayaa nin reer Faarax Abdoon kowdhe.
Maasha Allah, abtiyaashay.
Oo reer Aadan Faarax Abdoon ah, ma garatay?
Haye.
Marka aniga adaa adeer ugu aadanaya, waxaa kaa rabaa xaaskee waa isbitaal Digfer ku jirta kowdhe. Oo waa iga xanuunsan tahay oo khaliin yar wax waa ku yaa.
Lacag maan ku siiyaa?
Haa niyo.
Haye, intee joogta adiga?
Aniga Xamar waa joogaa.
Haye, nambarka soo daar, reer Farax doontaa soo qor nambarkaaga, lacag anaa ku siinaya.
Waa furo saddex.
Soo may inta kusoo qor luuqa, waa kuu darsaday.
Walla maasha Allah, Daahiro, Ilaahay ajara kaa siiya, laguma waayo wallaahi.
Luuqa kusoo qoro.
Saa dadka uga farxinaysid.
May reer Farax Cabdi waa hooyaday Faadumo Maxamuud Sumaa dhashay.
Gabadha daayta aa siinaysa yartaa xataa wallaahi waa garata wax garadka ma way yartahay adigoo kale dadka ah.
Natasha, ay may maqasho?
Ilaahay kaa qabta inshaalla ku socda.
Ayay macaan, waa ku maqlayaa.
Ay awoogay, ma waxbaa u jabay maanta lacaga ama 100,000 mase kaa siiyey?
May wallaahi bilaa wayaan.
May walaahi bilaa Waa deeqsi walaahi ayaamahan waxba ma bixinaynin badhuluu dhisaay.
Lacagta iga soo gasho maaragtay Facebook iga soo gasho waa sadaqaystaa inta badan.
Teeda kale, arrintan oo dabqaadgeliska luumaanta la shidaayo, Cabdilaahi Horeere waa ka qayliyaano, waa boqol.
Dabqaad ma Daahira dabqaad sii shidi lahaa, bismillah, balaayaa dhici laheedba.
Habeen dhaweyd wuxuu yiri, mataqaanaa, habeen dhaweyd wuxuu yiri, "Khadro, wax baan kaa arkay," wadnihiyaa inta u shiiday dhulka igu dhacay.
Arrinaa idin sheega, arrinaa idin sheega.
Ooradaa meesha uga degtay.
Arrinaa idin sheega, dhegeystayaa, hala tijaabiyaa inta xataa saaxiibadahay tijaabiyaan. Maalin Khamiisa ama maalin Arbaca ay tahay ama maalin ay tahay Isniin ay tahay ama maalin oo Isniin ay tahay ama Khamiis ama Jimco, saddexdaas maalin maalin kamid isoo wac. Qof kasta isoo waco. Markuu isoo waco waxay weydiiyo muraadan kugu socdo, muraadka adiga niyad soo gasho, muraadan kugu socdo hay dhaho. Haddaan ka waran wuxuu iga rabay qofka u sheego, maxaa is dhehaysiin? Maxaa u qiyaasi lahaydeen? Qof ay soo wacaayo wuxuu igu socda haddaan u sheego ka war.
Ani maalin maxaa kaaga carar anoo inta iska saaran khamiisina
Ataa shala ka yaababa soo ma ahayn?
Wallaahi kuwiina waxaa umalayn, waxaan dhaha bal ani ii fiiri la iskale maxaa iga keena bal.
Shala may shala caadi ma ahayn, waa runtii shalayto ina xaaladda anaaba yaababa.
Allah, shalay jimcay ahayd, waa runtiis.
Waa fadhiya Xataa waa istaagay Daahiro.
Waa ogaada Daahir inuu necab yahaa, ogaada muxuu shalay iisoo wici waayey maalmaha kale uu yaa.
Shalay jimco kasta oo jimcaha imo, maasha Allah.
Shalay waa joogta maxaa qolka Daahir diida.
Wallaahi qolka ma joogin.
Adiga ama Jimca ama Isniin imow ama Khamiis imow.
Shalay dhan TikTok ma joogin, waa soomanaa, ma jooginin. Maantana waa soomanaa, hadda waa iska soo aaday ilaha qadartiisa, arrinaa lahaa, arrintii aan faatixa usoo doonto maalin.
Qof oo sixirooba ma ogaan karaa? May ilaah qofka sixirooba wax ma oga, waa dulli. Qof sixirooba waa dulli. Qof sixirooba muxuu ogyahay?
Ilaah ku fogaada, kaas maxaa ogaan karaa?
Kaas wax ma ogaan kara. Fiiri, qofuu Ilaahay siiyey karaameeyey unbaa wax og mooye, qof kale wax ma oga. Muxuu qofka muxuu qof xun saaxira muxuu aaminsan yahay saaxir wejigkaada ku dhaqdaa?
Dambiila kaas.
Qof sixiro hadduu wax ogaan lahaa tiisu meel marin lahaa markaas.
Haa, qofka sixirooba u fiirsada waa qof bahdilan, waa qof gaajaysan.
Asagoo dhan baaba ahaa.
Qof Ilaahay wax la shariik yeelay muxuu sheegaa?
Haa.
Daahiro bujur burj maxaa la dhahaa, burji maa la dhahaa. Marka Ilaahay dee qof kasta Ilaahay wuxuu siinayaa waxyaalo gooni ah, marka taas waa ay u leeyihiin.
Gabadhan halkaas saaran Bakiin awowgeed mise aabaheed mise awowgeed? War adigana Sheekh Axmed Suufi maa ku tahay mise Cabdullaahi yaa ku dhalay? Cabdullahi Sheekh Axmed Suufi maa ku dhalay Bakiin mise Sheekh Axmed Suufi yaa ku dhalay? Bakiin, Bakiin ka soo Maxamuudka ya maqanta meelahaas ku maqanta.
Maasha Allah waa.
Sheekh Axmed Suufi, Sheekh Axmed Suufi, bal fiiriya Sheekh Axmed Suufi, wallaahi wabillahi tallah waxaa markhaati ka ahay. Wuxuu dhahay, wuxuu dhihi jiray, insha Allah berita roobaa noo imaanaye, halees diyaariyo oo dhihi jiray. Fiiriya, insha Allah berita roobaan heli, waa la roobaysanayaa, halees diyaariyo. Markaasaa waa la iska seexanaa, berito jaw roob ya meeluu inta tegey oo xingad la dhaho oo wuxuu dhaha, mataqaanaa, meeshaan qoda ee biyo nooga soo waxay biyo ka cabaynaa, waa la qodaa, Ilaahay biyo naga siinaa. Fiiri, ma karaamasna yaa dhihi kara, yaa dhihi kara ma karaamasnayn.
Maasha Allah waa. Dadka dhahaya maaragta marmar Daahir waa la yaabaa, Daahir waa sixiro, waa saan. Intay waxay awoodi waayeen, intay waxay diidayaan Daahir Waa duca duco duca qabo waaye, intaasay diidayaan.
Waa lasku arkay meeshaan iyo run daartiin.
Haa, ma ani kolley waa gacano cimaamadaada waa dhige, been kuma sheegaye.
Inaa wax sheeg sheega ma jecle kowdhe. Laakiin waxaan xasuustaa wallaahi awowgay hooyaday dhalay gurigiisa faynuus isagoo aan laga daarin layr uusan lahayn buu ifi jira.
War assalaamu calaykum, daaro maqshaa?
Marka waagihii hore dadka nadiifka ahaayeen, dad waxaa ku jiray maasha Allah Ilaahay jeclaaday oo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey.
Waa ku salaamayaa.
Dadkuuna kala duwan yihiin. Teeda kale Ilaahay subxaana watacaala wuuna abuurtay, adoona cidna la shariik yeelin buu burhaan gaara ku siin karaa. Maxaa la isugu diiday?
Ha, Ilaahay burhaan gaar ku sheegay.
Sax Waaye.
Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: waxaan idin howlgelinayaa oo dadkiina saalixiinta ah, muxsiniinta ah, saahidiinta ah, junuud jundullahi ha.
War Daahirow, kaasii degaya arrin yar usoo qabsaday. Horta ku salaam marka hore Daahirow, amaan asxaabtuna salaamayaa. Wana ninkii kabtan Ayuuba qad live soo galay asagoo calaacalayo film wuxuu keenay Yurub kusoo noqdo biin asagoo dalka jooga, ma garatee?
Ne, waa kusoo noqay, waa kusoo noqay, run waayo.
Runya.
Marka oo kiiska lagu aadinayo waa markuu soo laabtaba oo yimid.
Okay, leerku shidnaa ka shigan dalka inuu joogo haystee.
May, adiga fiirso waxa dhaco, iska dhaaf adigu kaas dhubuq dhubuq lama rabo mugta.
Seefo ku salaam marka gudoomiye raaxaysta marka adoo maasata.
Aro faatixo marka ii aqri kolley hadda Natasha wax u tuuree.
Waa kugu tufayaa.
Faatixa ku tuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Muhammad. Po, po, po. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli ala sayidina Muhammad, allahuma salli wasallam ala sayidina Muhammad. Po.
Adeer Daahir oo aniga hal marna mid ka daliya laaba maxaa igu mari weyda oo ducaa?
Waa kuu maray. Adiga horta ina Cabdullaahi Sheekh Axmed Suufi baa tahay mise ina Sheekh Axmed Suufi baa tahay?
No, ina Cabdullaahi Sheekh Axmed curadkiisa, awoo curadkiisa ay dhalay.
Aa, wiilkiisaa ku dhala, haa.
Ha, curadkiisa gabaraa ka weyn ma ahaan jirte, curadka awoo waa wiilasha asaa u weynaa. Marka adeer oo ayaantaa juucjuuca iga hari leh bal faatixada ima.
Awowga hadda Xingadoona geeye meel yidhaahdo oo qara ka baxaya, ma fahamtay?
Hey.
Caamir Caamir Gulaafe ayaa wuxuu u sameeyey meel oo ceelasha agteeda, meel oo mawlac ah weyn buu u sameeyey moogta, geedka uu ku abuuray ilaa hadda.
Maraya maxaa isku kaasiiyey? Geedkaas waa tagnaaye, haa, gurigaan ugu dhex yaalay geedkaas.
Haa.
Xaafadda awow.
Haa.
Eedaan ku haynaa, eedoo keliyaha laga dhaqaan ku haynaa, aaba la dhalat. Labada keliyoodaa fadhiistay.
Haa, miya?
Haa, eedoo ishaarayn jirtay, labada keliyoodaa iska fadhiistay, koraa ku dhacday, labada keliyoodaa fadhiisatay. Geedkaas guriga kasoo horjeedaan ku haynaa, geedka mawlaca.
Ee dhulkii oo Sheekh Axmed Suufi ma la qaybsaday? Maxay qaybsaday? Meeqa boosad kaa soo gaartay?
Waa la Qaybsada, haa, waa la kala qaybsada, haa.
Meeqaa ku soo gaartay?
Ani waxba may, aaba le hal boosaan ka helna. Xaafad abuu yeeraa, waa lana la dhacay, dhulkaasoo dhan waa la dhacay.
War dhulkii maya, waxaan ka wadaa dhulkii Hobyo ku yiila Sheekh Axmed Suufi ma
May, kaas weli wuxuu adeeraa haddeer tegay maalin dhowto, wuxuu igu dhahay ii sheeg weli adiga waa marlabaadaan laabanaya, markaasaan kala saaraya. Adeeraa meel ugu ooday ugu hagaajiyey.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhagaxda.
Dhegeyso.
Ha.
Ma Maxamed Cabdullaahi yaana sagaal boos la siin? Oo
Weli waxba ma og wallahi, weli lama qaybinaa laygu dhahay.
Waa la qaybiyey Maxamed Cabdullaahi wa.
Goormaa la qaybiyey?
Waa la qaybiyey. Maxamed Cabdullaahi isagoo wuxuu ii gad dhulkayga sagaalka boos.
Wallahi.
Wallahi Maxamed Cabdullaahi isagoo
Wallahi ani suufi daraa laa iska ahay, waxba kama ogi. Meeshaana Maraykana ciyaal ceyrsadaan, maxaan ka ogaa dhulka la kala qaatay?
Meel ka xaqa u leedahay sumad qaybtada xaq soo umilid.
Ha, ani xaqa u leeyahay qaybteeda in laysiiyo, xaqan ku leeyahay. Sagaal hadduu qaatay, shan gabdhooda ahna iyo wiilka sagaal asa haddii.